Shaqaalaha muwaadiniinta ee suuqa jooga shaqa ay qaban karayaan shaqaale ajnabiya dabadda loogama keeni doono. Taas ayaan xooga saaraya. Shaqa abuurkana waa muxuu ahaa kolley waa iyadana xooggaa saaraya in shaqa la abuuro. Tababarada muxuu ahaa iyada lafteeda xoog baa saaraya, iyo muxuu ahaa shaqa abuurka iyo tababaradu way isku jiraan, iyo shaqaalaha mudnaanta koowaad in la siiyo shaqaalaha Somalilanderka ee muwaadinka.
Inta badan shirkadaha dhinaca dhismaha guryaha ayay inta badan dadkaasi ajnabiga wada shaqeeyaan. Ka wasaarad ahaan intaad u yeedhay wasiir, ma kala hadashay oo ma tiri maxaa kalifay inaad shaqaale ajnabiga dalkii dibaddiisa u doontaan iyagoo dad muwaadiniin oo xirfadii garanaya ay dalkii joogaan?
Kolley waxyaabo muxuu ahaa dee muxuu ahaa fara badan oo jira way jiraan, laakiin waa ku soconnaa. Dee waxa muxuu ahaa mar keliya lama wada qabto, dariiq loo maray leeyihiin. Waddadeedii baanu muxuu ahaa hadda jiraynaa, waddadaasaanu u maraynaa, waana ka saaraynaa shaqaale. Waxaan kuugu soo duuduubayaa muwaadinku shaqo uu qaban karo shaqaale ajnabi qaban ma qaban doono insha Allahu tacaala.